La geeyey ba idinka hadlin ila dadka idinka matalaye. Yaa matalaya maanta reer Waqooyi Bari? Idinka u fadhiisama xildhibaanadii Warsangeli Maxamuud Harti kama idin hadashaan, ilmaad reyaal. Marka hadda waxaa jirta waad ogtihiin, iminka waxaa loo socdaa hadal iyo dhammaantii waa macdanteeni iyo dhulkeennii ayaa loo digiya damleeyahay oo ciidamadii abid jireenoo loo soo guray, la raba in waddankeenii la gurto. Abaal yaa jirtoonana iguma haysan, idinkama rabee, waddankaygu inuu xoroobo unba rabaa iyo dekadaydiisaan u dhisto. Ilmaada rayaalow, ma israacanaayo dalkii ma aadna mise halkeenanan iska joognaayo? Dee alla wadeershe, idinkuna wiilashaa kuraastiina fadhiyaa tihiin, anaanada la socon baan iska dhex wareegnaa. Horta ilma adeerayaalow, anigu waan idin ciil qabaa, waxba ma qarsado. Intiina halkaa fadhidaba waxaan idinku ciil qabaa systemkii hore oo aad khaladeen. Anigu ninna hadalka kama gabado, Ilaahay mooyaane aadan nina kama boqo. Systemkii hore oo aad hadda xildhibaano kusoo baxdeenna way khaldanaayeen, runtaan idiin sheegayaa. Haddana iminka waxaan idiin sheegayaa, wixii ka dambeeyana waad sii khaladeen maamulkii iyo hawshii aanu meeshan idiin keensanay. Maxaase loo baahan yahay xala? Xalka loo baahan yahay maxay tahay? Wixii aad khaladeen horta inaad saxdaan. Nin walba oo xildhibaana caawa halkaa fadhiya, dee reer buu fadhiyo, iskama fadhiyo meesha, tiiru kama aha. Dad baad matalaysaan, deegaan baad ka timaadeen, dal baad ka timaadeen. Deegaanadiinni maxaa ka dhacay? Waddankiinni maxaa yaala? Horta marna ma ku fikirtana, ma istiraadeen bal ka hadlo oo bal waddankiinni dib u eega. Ilmaada rayaalo, waxaan idiin sheegayaa, waad ogtihiin deegaankeena wax ka soconaya iminka. Heer waxaa la marinaya wixii hore haba la soo gudbo, isima la qarxiyo baan cidi ka hadlin, wadan dad la xidxidhayo jeelalageeyey ba idin ka hadlin. Ila dadka idinka matalaye, yaa matalaya maanta reer Waqooyi Bari? Idinka u fadhiisama xildhibaanadii Warsangeli Maxamuud Harti kama idin hadashaan. Ilmaada rayaal, marka hadda waxaa jirta waad ogtihiin, iminka waxaa loo socdaa hadal iyo dhammaantii waa macdanteeni iyo dhulkeennii ayaa loo digiya damleeyahay oo ciidamadii abid jireenoo loo soo guray, la raba in waddankeenii la gurto oo dani gurto, dee waddankeenii buu rabaa. Marka ilmaada rayaalow, dee haddaad kuraasta tan rabtaan inaad iska fadhidaan, iska joogtaan Laascaanood, dida hindidii noqotaa la sheegi jiray, dee waa welcome. Haddii aad rabtaan inaynu waddankeennu wax ka qabsanno, war ilmaada fadhiinooma yaallo, dee ma kacnaa, guryaheeni ma aadnaa iyo deegaankeenni? Ila Laascaanood fadhiinooma yaallo, maxaynu fadhinaa maanta? Ma noqon karo anigoo shaksi ah, ma noqon karo gurigayga, kuma noqon karayo carruurtadii, awlaadadii, hooyaday. Maxaa halkaa i fadhiisiyey? Wejigaygii idinkaan idiin waayey, dee soo ma ogidin? Wejigaygii Maxamed hortaan ku waayey saan u difaacayo aan isu lahaa tolkaa maanta mid ha noqdo. Abaal yaa jirtoonana iguma haysan, idinkama rabee, waddankaygu inuu xoroobo unba rabaa iyo dekadaydii saan u dhisto. Ilmaada rayaalow, ma israacanaayo dalkii ma aadna mise halkeenanan iska joognaayo? Dee alla wadeershe, idinkuna wiilashaa kuraastiina fadhiyaa tihiin, anaanada la socon baan iska dhex wareegnaa. Haddii kale aanay ahayn, ilmaada hadalka waa idiin soo koobaya. Warragow, bisha tan haddeer tagta, sanadkaa cusub talaa laydii ka baahan yahay. Hebel baa hebel aan kidhiishaynayo, hebel baa hebel fulaami, waxaa ka baxa tolow. Midnimaa laynoo ka baahan yahay iyo deegaankeeni soonu tagnay dalkeenni. Marka intaasaan anigu idin leeyahay, ilmaada reer, waa mahadsantihiin idin.
Hadday tahay mid abaareed, abaar bayna haysaa. Hadday tahay mid colaadeed, deg dhexdeedna waxaa ka jira colaad uguba oo aynan dhaqan u lahaan jirin, oo aad ogtihiin Boogis Labe iyo nimanka la yidhaahdo Maxamed, arrintaasoo dheeraatay oo aan weli ilaahay hadda xal waara laga gaadhin. Waa cidday sugaysaana waa un inteennan iyo intii waxgarad ah. Cid caawa ay gaar ku tahay oo lagala sugayaa ma jiro. Shaqaa inooga taallaa, waxaa inoo taallaa deegaankii in horumar la gaadhsiiya la rabaa. Dekedii Laasqoray baa la rabaa in la saxeexo oo dowladda federaalka iyo dowladaha caalamka ay jaarka la tahay ay xiriirka leedahay ay geeyaan. Sidee u geynaynaa? Waa su'aal inoo taallo weeye. Waxaa inoo yaalla sidee maamulka lagu gaadhsiin lahaa deegaanka. Aan is dhegaysano, waa gabagabaynaysanayna, cashada baa inoo taalle. Maamulkii sidee dekedii Laasqoray caawa marka la saxeexo yaa loo maraya? Xaggee la geynayaa? Waxaa loo baahan yahay yaa qaadaya oo geynaya? Ma dadkeena dhexdeeda isku laynaynaa? Waxaan u baahannahay siyaasad cad oo degan oo xasiloon oo walaal iyo xisu sheega inaynu dan iska tusno mashaariicaha iyo waxay noo yihiin, iyo haddaynu weyno meeshan way aadi doonno. Waa inaan laga eegin maamulkan aan ka tirsanayo, kan aan ka tirsanayo. Cidda dhiman doontaa waa dadkeenna. Hawlo badan baa inoo yaallaa.
Ku hayaan waa ogtihiinoo hal xildhibaanoo bartaa soo istaagi kara oo dhihi kara deegaankii baan tegey, waxa weeyaan calankii Waqooyi Beri baan geeyey, waxa weeyaan u malayn maayo inuu jiro. Waxaan halkee joognaa? Gobol Sanaag la dhaho baynu maanta Waqooyi Bari u joognaa. Laba mid bay noqonaysaan xildhibaano, annagu shacab baanu nahay. Haddaad tirahdaan jihadaa u tukadana, diyaar baanu idiin nahay.
Haddaad tidhaahdaan meeshan waa iska fadhiyaynaayo, waxa weeyaan sidii kuwaynu Somalilantaas waxa weeyaan aynu ku canaanan jirnay baynu biil ka qaadanaynaana, daadeer shacab baanu nahay oo annagaa talo gaadhayna. Awoodda ugu badanna 75% waxa la dhahaa waa dhallinyarada. Waxaan rabaa inaan marka u soo gebagabeeyo xildhibaanada. Waxaan rabnaa gobolka Sanaag, runta aynu isu sheegno, meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Abaaraa ka jira, xaalado siyaasadeed oo waxa weeyaan qaarkood Afrikaba ay ka baxayaan baa ka jira. Waxaa ka jira xaalado siyaasadeed oo maamulada ka jira dalka ay faragelin ku hayaan. Waa ogtihiinoo hal xildhibaan oo bartaa soo istaagi kara oo dhihi kara deegaankii baan tegey, waxa weeyaan calankii Waqooyi Bari baan geeyey, waxa weeyaan u malayn maayo inuu jiro. Waxaan idin leeyahay xildhibaanadu labay u kala bixi doonaan. Waxay u kala bixi doonaan qaar quluubta iyo qalbiga iyo maskaxda iyo juhdiga iyo wakhtigaba ku bixiya siday wax u bedeli lahaayeen, iyo qaar waxa weeyaan malxiisayaal noqda oo waxa weeyaan taladu ay ku soo ururto hoolkan hebel ma kaaga muuqdaa iyo hebel baa kaaga tala badan. Ma rabo inaan wax badan aan faragashto. Waxaan rabnaa shacabkiinnii baanu nahay, waxaan rabnaa waddada inaan ugu riddaan horumarka. Laakiin wallaahi bilaahi tullaahi uma wallaahi baan ku dhaartay, wiilka xildhibaanka ah ee kula fadhiya, gabdhaha wax badan ka sheegi maayo, waayo ragga ugu badan oo xildhibaanada waxa weeyaan waa xildhibaanada dadka ugu badan oo metela waa rag. Waxaan rabnaa wiilka xildhibaanka ah ee kula fadhiya Waqooyi Bari ee Buuhoodle, waxa weeyaan Taleex ilaa Boocame ku fadhiya oo deegaankiisii daruufta iyo xaaladda iyo siyaasadda gacanta ka qaban kara. Waxaan rabaa bilaa calaykum waxa ugu fadhido ama hadhowaa miiska indhaha hoosta ugu rogato adigood waxa weeyaan aana waxna gudbin karin, cid kalena raali gelinaya ama siyaasado kale raali gelinaya, miiskaasi waxay kugu tahay ceeb. Annagoo shacabkii aana matalaysayna waxay nugu tahay calool xumo. Marka canaanta waxaa la yidhi dheriga maxaa karka ka keena, kulka ka keena, waxaa la yidhi waa karka. Canaanta waxa weeyaan waa idin jecelnahay, deegaankaanu joognaa, dadkii 50-50 iyo Waqooyi Bari iyo deegaanada in wax laga qabto bilow u yimi baanu nahay. Shaqaale iyo shakhsiyaad midna ma nihin, aragti baan gadaynaa. Qaybtayo waxaanu ka nimi xilal iyo shaqo. Waxaan rabnaa waxa inaad shaarkiina iyo koorkiina iyo masabkiina iyo magaciinu sharafsanaado, annaguna aanu shacabkiini nahay aanu joogno. Marka labadaa dardaaran baan kusoo gudbaynayaa. Taladu dhexdiina ha ficilku dhexdiina ha dhaafo, mimbarkan yar iyo hoolkan yarna ha dhaafo. Ninkii malxiis isu qabana dee ha loogu dhaarto inuu xildhibaan yahay. Wixii gafa oo iga dhacay.
Inoo qabsoomay madaxweyne ku-xigeen waa markaynu reer Maakhar ahay Carabow meeyi abwaankii, ninkii baa la waayey. Madaxweyne ku-xigeenkii wayna ka maqan yihiin haddeer. Waxaa la yidhi ninkii la ohan jiray Aadan Carab baa wuxuu geeyey nin reer Cameya, dowladdii baarlamaanka ahayd wuxuu geeyey Xamar. Ninkii baa la waayey. Maalintii dambaa reerkiisii qabsadeenoo waxay yidhaahdeen, war ninkii aad baarlamaanka ka dhigtay Aadan Carabow meeyi abwaankii? Wuxuu yidhi, cindallaahi uma dooran iyo camal islaameeda, caddaantiisa un baan isiri waa dhashi Camey. Ha noqonina qoladaa Xamar joogta oo Somalilaanta ah oo xaggaana kula dhuuqaysa, halkanna Yuhuudda wax ka soo dhoweynaysa. Innagu haddaynu halka nimi wax badan baa inoo qabsoomay. Waxaan u malaynayaa bishii toddobaad baynu nimi, waxaynu dhisannay dowlad, waxaa inoo qabsoomay baarlamaan, waxaa inoo qabsoomay madaxweyne ku-xigeen, waa markaynu reer Maakhar ahayn. Waxaa inoo qabsoomay wasiiro. Waxaan arki jiray marka hore siyaasadda marka la galo nidaam baa la samayn jiray. Markii lagu kala guulaysto, ummaddii laga guulaystay waa loo yeeri jiray oo dadkaa laysu keeni jiray oo talay ahaan jirtay. Waxaa la rabaa dalkii aynu ka nimi inaad talo ka leedihiin. Innagu inaynu Laascaanood tilmaanno oo dowlad ka dhisno oo midnimada raadinno oo dalkeenna iyo dadkeenna u tashanno waxaad u fiicanba wey. Laakiin fulin baa laynaga rabaa, fulin. Annagu askar baanu nahay, shaqadayda weli ma gaarin baanu arkaa. Idinka iyo xukuumadda baa fulinta leh. Markay shaqadaydu soo gaarto haddaan wax qaban weyno eeddeeda annagaa yeelanayn, laakiin maanta weli eeddeeda ma lihin. Baarlamaanka waa laydin waayey haddii xildhibaana laydinka dhigay. Ha noqonina qoladaa Xamar joogta oo Somalilaanta ah oo xaggaana kula dhuuqaysa, halkanna Yuhuudda wax ka soo dhoweynaysa. Ha noqonina. Intaasaan idinkula dardaarmayaa.